Man qara'a suurat alkahfi leylata aljumca, qofka suuradda jumco akhriya habeenka jimce, adaa'a lahu min annuuri fima baynahu wa bayna alcatiiq, fima baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Waxaa loo ifiyaa inta isaga nuur baa usoo la siiyaa u ifinaya isaga iyo Maka inta u dhexleh. Axaadiista Abi Saciid Alkhudri laga wariyo ee ku saabsiisan mas'alada tani, ma marfuuc ba mise waa mawquuf? Waxay leeyihiin mawquufnimada saxiixnimo badan. Xadiidka sheegaya leylat ljumca aw yowm ljumca ma saxiix ba mise saxiix maaha? Awalan, waxay isku waafaqsan yihiin in suuradda tani nuurka ay leedahay axaadiista ku soo aroortay inay jirto. Ama inay jimcaha gaar ku tahay iyo inaanay gaar ku ahayn. Jimcaha inay gaar ku tahay, Hushaym oo min rijaali lbukhaariyi, Hushaym ibnu Bashiir baa warinaya, laakiin waxaa khilaafay laba imaam oo a'immada waaweyn ee xadiidka ka mid ah, Shucba iyo Sufyaan Thawri. Marka culamada qaarna waa iswaafajiyaana, waxay dhahaan xadiidku saasuu ku asaxaya oo maalinta jimcaha la akhrinaya. Sheekh Ilalbani baa ka mid ah ragga saa ku tegey. Ragga badhna way kala rajaxaana, waxay dhahdaan Hushaym yowmuljumcaha iyo inta ay sheegayaan waa dheeraade, wax jumco iyo yoomkeed iyo habeenkeed ku saabsani toona ma asixine, inuun akhriskeeda laga helo nuurkaasi ayaa asaxay, oo ah riwaayadda markaasi ay tilmaamayaan Sufyaan Thawri iyo Shucba ay u badan yihiin. Laakiin culamo badan oo culamaa ilxadiid ka mid ah guud ahaan way asixiyaan. Suuradda tan maxaa ka dhaxeeya suuraddan iyo calaaqada iyada iyo ka dhexeeya Dajaal maxay tahy? Xadiisku waxay tilmaamaysaa axaadiis badan badan oo soo aroortay oo inta la akhrinayo ku kala gedisan. Man qara'a suurat alkaafi kama unzilat, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, riwaayadkiisa qaar baa waxay leeyahy: man qara'a suurat alkahfi kama unzilat uma kharaja ila dajaali lam yuslat calayh aw lam yakun lahu calayhi sabiil. Ninka akhriya suurat lkahf sidii ay u soo degtay u akhriya, aan ka tabartabarhsiinin, laguma itixaamo ee dajaal uu soo baxo dabeetana dajaal laguma itixaamo. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10-ka aayadooda ugu horeeya, oo xadiidka Abu Darda: man qara'a 10 aayaatin min suurati alkahf cusima min fitnati dajaal. 10 aayaat way itlaaqday, 10 aayadood oo ka mida. Riwaayad kale waxay sheegaysaa 10-ka aayadood ee ugu horreeya, laakiin xifdi bay sheegaysaa: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkaaf cusima min addajaal. Riwaayad kale sheegaysa aakhirka. Riwaayad kale sheegaysa qiraa'aba inay tahay, xifdiba inaanay ahayn, fawaatixu suwar. Xataa riwaayaadka qaar baa sheegaya saddex. Markaynu isku soo duuduubno, Suuratulkahf wax ka mida ama dhammaanteed oo la akhriyo, horayse iyo dambayse iyo meel dhexe iyo saddex mida tidhaahdaba, suuraddaasi oo la akhriyo waxay qofka muslimkaa ka xijaabtaa beleda ugu weyn ee dunida soo maraysa. Bele aanay jirin bele ka weyni dunida waxa mashkilad ka dhici doono oo dhan waxa ugu weyn Dajaal. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa bayna khalqi Aadam ilaa qiyaami saaca, Aadam abuurkiisa ilaa iyo inta qiyaamuhu ka dhacayo, bele ka weyni iman maysa Dajaal, buu nebigu yidhi. Walidalik buu nebigu siduu uga digayey, digayey, digayay axaadiista saxiixa ayay saxaabada qaarkood baqeenba oo is yidhaahdeen mala meelahan dhadhowbaa buu joogaa, ma durugsana dajaalkan uu nebigu sida tan uga digaya. Oo markii dambe nebigu uu arkay inay baqayaan uu yidhi: ma dajaalkaan idiin tilmaamaa ka baqaysaan? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: intaan joogana anigaa xajiij ah, anaa doodaya, intaan joogana idinkaba bala idinka soo gaadhi mayso. Haddaan aniga lay oofsadana halkaasay kaga qorantay inuu gaal yaho, ilquruu leeyay oo muslim waliba uu garanayaa, buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid idinka qarsoomaya ma aha. Haddaba suuradda tan iyo akhrinteeda iyo dajaal maxaa ka dhexeeya? Alimaam Nadawi raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay risaale ama kitaab caan oo la yidhaahdo Asraac bayna almaadiya waliimaan. Risaalada wuxuu kaga warramayaa tafsiiru suura, suuradda tan iyo tafsiirkeeda. Wuxuu leeyahay: anigoo yar baa laygu ababiyey inaan suuradda tan akhriyo, jumco kasta waan akhriyi jiray. Markii dambe ana cilmulxadiis wax ka bartay ina axaadiista dhiiri gelinaysaan arkay, buu yidhi.
Markii dambena mufasir baan noqday buu leeyay, Jaamacatu Lakno tafsiirka ka akhriya, oo dabeetana cilmi tafsiir baan sii dhex galay. Laakiin su-aal baan in badan isweydiinayay buu idhi, oo ah suuraddan waxaa la yidhi qiraa'adeeda iyo akhriskeeda dajaal bay celinaysaa, maxaa ka dhexeeyaan? In badan isweydiinayay buu yidhi, dajaal talow iyo suuraddan maxaa ka dhexeeya, calaaqada ka dhexaysaa maxay tahy? Wuxuu ku gebagabaynayaa oo isagu ijtihaadkiisii markaasi uu siiyey, isagoo qur-aanka oo dhammi uu nuur iyo faa'iide yahay, qur-aanka oo dhammi shar oo dhan la dagaalamayo, qur-aanku yahay risaaladii xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, haddana wuxuu leeyahay waxaa jirta suuradda tani inay akbar maada waaqzariha fima yatasil bifitan alcahd alakhiir uu ku jiro, maadada ugu culus ee ugu xooga badan leh ee la xidhiidha fitanka qeybka ee iman doona ee dajaalu kow ka yahay baa jirta buu yidhi. Wuxuu tilmaamay markaa lafdiga kan dajaal, addajaalu min addajal, dajala sayfa ay mawaha aw talaahu bidahab. Ereyga dajala waxa weeyaan wuu waxa markaa la dheeh saaro, dheehu markaa waxa rasmigiisii wuu qariyaa, waa waxaan jirin baa lagu tusay, maadadii rasmiga ahayd maad aragtid. Dajaalka markaa sidiisaba kadaabkaa la yidhahdaa, beenaalaha, waxaan jirin buu dee kuu dheehaya, uu rabaa inaad run u qaadato, fa huwa dajaal. Dajaaladana waxa ugu weyn kuwa diinta beenta ka sheega ee dheeha, ama waxaan diin ahayn dadka diin uga dhiga. Dee dajaalle waa muwaha, wax tamwiihiye waa ka ugu weynoo wuxuu sheegan doonaa dee ilaahnimo iyo nebi, wax weyn buu sheeganayaa, wuxuu isku dayayaa inuu diintaba dadka ka saaro. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday waa ka tilmaamaya xadiidkii Xudayfata bnulyamaan uu warinayay, waa ka sheegaya haddii dajaalku uu yimaado inuu wuxuu samaynayaa uu yahay iman doono isagoo wata biyo iyo dab, naar, labadaa isagoo watuu iman doona. Xadiidka laba saxaabaa wada warinaya oo isu markhaati furaya, Cuqbata ibnu Camr Abi Mascuud Alansaariy, yani Ribciy ibnu Kharaash baa Cuqba iyo ka wada warinaya Xudayfa. Cuqba u yimi Xudayfa oo weydiinaya su-aasha, markuu sheegaa buu leeyahy anna sidaa aad sheegtay baan ka maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani labada saxaaba isku waafaqaya xadiidka. Xadiidku wuxuu sheegayaa Saxiixu Muslimka ku yaalla dajaalku inuu iman doono isagoo biyo iyo dab wata. Nebigu wuxuu leeyahy markaa faama aladii yaraahu nnaasu maa'an fa naarun tuxriq, kanay dadku moodayaan biyaha waa dab wax gubaya buu nebigu yidhi, kay dadku moodayaan dabkana fa maa'un baaridun cadbun buu nebigu yidhi, waa biyo qabow oo macaan. Ee faman adraka dalika minkum falyaqac fi aladii yaraahu naara. Waa ninkii dajaal soo gaadho kuu dabka ku sheegayo ku dhaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuu isagu dabka ku sheegayo kaa ku dhaca, kaasaa biyaa buu nebigu leeyahay qabowe, fa innahu maaun cadbun tayibun ayuu xadiidku tilmaamaya. Xadiidkani sidaa uu sheegayo ama dajaal iyo gruubka la socdo dham ay sheegayaan waa dadku xaqiiqada in laga lumiyo, waxa waxaan ahayn loogu sheego.